Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa qisooyin cajiib ah oo aad ka bogan doontaan, dhiirigelin iyo wax tusaale idin noqon doono. Marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana laag inoo saara. Axbaabii fillaah, maanta waxaan idiin wadaa qisooyin cajiib ah kuwaasoo laga arkay istikfaarta. Run ahaantii istikfaarta faa-iidadeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaana laga arkay mucjisooyin iyo qisooyin iyo cajaa'ib aada u fara badan. Waxaa idinla qaybsan doonaa maanta qeyb ka mid ah mucjisooyinka iyo qisooyinka laga arkay istikfaarta. Qisadan koowaad waxa ay ku dhacday nin. Ninkan wuxuu ahaa nin ku nool nolol cariiri ah oo murugo badan, diiq, starees iyo waxaa haystay kurbo. Wuxuu ahaa nin dhaqaale ahaan aad iyo aada u liito oo aan haysanin hanti ama dhaqaale ku filan. Qofka markii ay dhaqaalaha ama hantida cariiri ka haysato oo iimaankiisana uusan ash ahayn, uusan Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u cararaynin, run ahaantii wuxuu dareemayaa cariiri aad iyo aada u fara badan. Marka ninkan waxaa haystay isku buuq, haddii uu wax u baahdo ma heli karin, yacni baahiyihiisa hanti ama xoolo uu ku daboosho ma uusan haysanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Alle subxaanahu watacaala qalbigiisa wuxuu soo geliyey in uu bal Alle subxaanahu watacaala u toobad keeno. Yacni aniga maxaan saan dhan ugu dhibaataysanahay, ma dembiyaan galay, maxaa saan ii galay? Yacni wuxuu dareemay in oo ii sheegay nusqaan uu jira dhankiisa dhinaca cibaadada ah. Ninkan waa uu soo weysaystay, waxa uu tukaday laba ragco oo salaad sunno ah. Markii uu labada ragco sunnada tukaday, wuxuu soo qaadatay tusbixiisa ama bahalka uu ku istikfaarsanayay, wuxuuna bilaabay inuu Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto oo uu dhaho astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Wuxuu xaqiiqsaday in dhibaatadan dhan uu dareemayo ay sababtay dunuub. Dunuubta waxaa jiro kuwa aad adiga ogtahay iyo kuwa aan ogeyn, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Ninkan wuxuu bilaabay in uu istikfaartaas wado, uu Alle subxaanahu watacaala u toobad keeno, in Alle subxaanahu watacaala kurbada uu kaa feydo ama cariiriga uu kaa qaado. Marka hore waa inaad adiga Alla u laabato oo aad dambi dhaaf weydiisato oo aad dareento adiga marka hore in Alle subxaanahu watacaala adiga aad u baahan tahay ee isaga uusan kuu baahnayn. Ninkan istikfaarta ayuu wada meeshii asoo fadhiyo ilaa wuxuu gaarsiiyey 1500 oo istikfaar ayuu halkii fadhi ku akhriyay. 1500 oo istikfaar halkii fadhi markuu ku akhriyay, meeshuu salaada sunnada ku tukaday ayuu fadhiyay. Waxaa ka baxay cariirigii, waxaa ka baxay kurbadii. Markii uu meesha kasoo istaagay wuxuu noqday qof bashaash ah oo faraxsan oo maalintiisina si caadi ay uga socoto. Wuxuu ka arkay il ayaa uga furmatay meeshaas. Maalintii labaad sidoo kale markii uu tukaday wuxuu aqriyaa 1500 oo istikfaar. Adiga markuu istikfaarta waday 5 maalin, maalin kasta markuu tukado ayuu wuxuu aqrinayaa 1500 oo istikfaar. Horta noloshiisii iyo maalintiisii waa ay u nuurtay. Koodii wuxuu dareemayay cariiri aada u fara badan, maxay waxaan iigu dhacayaan, maxaan aniga saan u ahay. Hadda wuxuu aaminay wax kasta qadar iyo qoraal inay tahay, inta yar ee uu u baahan yahayna uu Alle subxaanahu watacaala uu siiyeyna in uu ku faraxsan yahay, halkii marka hore uu islahaa waxaan iguma filno kan cariiri badan oo dareemaya. 5 maalin markii uu waday, subxaan Allah, maalintii xigto waxaa u imaatay nin ay qaraabo ahaayeen oo meelahaas ka imaaday. Wuxuuna u sheegay in uu soo booqday oo uu wadankii imaaday, uuna qaraabasalaan ugu imaaday. Run ahaantii waxa uuna siiyey uu farta ka saaray $5,000. Hadda ninkan qaraabo ayay yihiin, wuxuu u sheegay keliya booqasho inuu u imaaday oo uu u gartay asiga qofka lacagtan mudan inay tahay, qaraabana ay yihiin oo uuna ku sadaqaysanayo. Sideedana sadaqada waxa ugu wanaagsan qofka kuu dhow, yacni qofka adiga dadka kuugu dhawaay haddii uu baahan yahay.
Qof shisheeye ama qof kaa dheer waxaa kaaga fadli badan oo kaaga ajar badan qofka kuu dhow. Maanta qof walaalka ah haddii uu baahan yahay, asiga ayaa kaa mudan inaad wax ku sadaqaysato. Qof adiga kuu dhow ama qof dariskaaga haddii uu baahan yahay, asiga ayaa ka mudan qofka kaa dheer. Marka ninkan wuxuu yidhi, adiga ayaa mudan inaan ku siiyo, sidaas ayuuna ku siiyey, maasha Allah. Noloshiisiina saas ayay isku bedeshay. Yacni wuxuu intuu lacagta helin ka hor waxa ugu weyn uu helo waxay tahay farxad. Haddii aad adiga maanta markaad soo kacdo aad dareemaysid inaad faraxsan tahay, alxamdulilah, wax kasta oo ku qanacsan tahay. Haddii aad Alla ku mahdiso oo aadna u dambi dhaaf weydiisato, Alla subxaana watacaala u toobad keento, noloshaadiyo idil waa ay ku qurux badnaanaysaa. Ninkan $5,000 ayaa farta laga saaray. Wuxuu iska ahaa nin maskiin ah, wuxuu iska ahaa nin iska xamaasho, wuxuu iska ahaa nin waxa yar ee soo gala aysan noloshiisa kaafin karin. Laakiin intaan maalin ee uu wada istikfaarta, noloshiisa isbedel ayay dareentay. Yacni waxyaalaha kale uu arkay waxaa ka mid ahayd in uu helay farxad aad iyo aad u badan, maasha Allah. Noloshiisiina 5 maalin gudahood sidaas ayay isugu bedeshay. Ninkaas istikfaartii waa uu waday ilaa iyo haddana wuu wadaa. Qiso kaloo cajiib ah oo laga arkay istikfaarta. Gabadhan waxay ahayd gabar adiga iska da-da dhexaad ah, 30 iyo meelahaas ayay jirtay. Waxay mar walbo aada u jeclayd ooy ku riyoon jirtay in ay mar uun xajka tagto oy soo xajiso, mana aysan haysanin lacag ku filan. Sanad walbo xilliga la xajinaya markii la gaaro, waxay dareemi jirtay murugo aad u fara badan, iyadoo ku tamaninayso oo jecel in ay xajka mar uun tagto ayaa mar walba la dhaafi jiray, sababta oo ah qarash ma haysato, cid ka bixinaysana malaha. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo social mediaha ama YouTube-ka iska fiirsanayso, ayaa waxay aragtay muuqaal looga hadlayo istikfaarta iyo faa-iidadeeda, iyo in qofkii Alle subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiisto uu dambi dhaafayo, in xoolo lagu helayo, in awlaad lagu helayo, yacni meel kasta ood ka baahan tahay inuu Alle kaaga baahi tirayo. Muuqaaladaas ayay aragtay. Alle subxaanahu watacaala qalbigeeda waxa uu soo geliyey in ay muuqaaladaas soo jiitaan. Waa ay dhageysatay, waa ay dhuuxday. Waxay tiri, aniga waxaan u baahanahay xajka inaan tago, intaasoo sanana anuu niyadda ku haayo ayuu xajkii dhaafayaa, mana haysto lacag aan ku tago. Aniga maxaa iga hortaagan in aan istikfaartan tijaabiyo oo aan anigana aan sameey hadduu Alle subxaanahu watacaala iigu fududeynaya xajka? Dabcan gabadhan waxay bilowday istikfaartii maalintii 1000 jeer ilaa iyo dhowr kun intii ka gaarto. Ugu yaraan maalintii 1000 mar ayay aqrinaysay, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah. Waxaa ka daran inta aysan xisaab la-aanta ku akhrinaysay, markii ay wadada iska marayso, markii ay guriga iska joogto. Yacni istikfaarta waxay ka dhigatay nolosheeda. Ugu yaraan maalintii waxay akhrinaysay 1000 mar oo istikfaar ah. Subxaan Allah, gabadhan waxa ay rajeynaysay in ay xajka mar un tagto. Qof walbo ay aragto iyo qof kastoo qaraaba iyo qof kastoo daris ah, waxay dhihi jirta, aniga rajadeyda iyo hamigeyga waxaa waaye maalin un inaan xajka tago. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u imaatay islaan habaryarteed ah. Horta intii ay waday arrinkan wuxuu ahay 6 bilood ayay waday istikfaarta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u imaatay islaan habaryarteed ah. Xilliga ay islaantan u imaanaysa habaryarteed ahna, waxaa soo dhow oo aad iyo aad u soo dhow oo maalmo kooban ka dhiman xilligii la aadi lahay xajka. Waxay u sheegtay in ay ka bixinayso lacagta xajka, weliba iyada iyo qofkii maxramka uu ahaan lahaa iyo iyada kafaala qaaday ee lacagtana ka dhiibayso. Waxay tiri, isdiyaari, soo diyaar garow, qofkii ku raaci lahayna soo diyaarso, adiga iyo qofkaasba anaa idin qaba lacagtiina oo idinka dhiibayo. Subxaan Allah. Marka waxaa jiray wiil iyada la dhashtay oo walaalkeed ahaa. Wiilkan walaalkeed ahana xoogo wuu madax adkaay oo inuu ka ogolaado arrintaas way adkeed. Gabadhan waxay samaysay in ay istikfaar akhriso oo ay sii wado. Ay Alle subxaanahu watacaala dacwooyinkii ku baryeysay waxaa ka mid ahaa in uu xajka u fududeeyo. Sidoo kale waxay ku duceysatay inuu Alle subxaanahu watacaala wiilkan walaalkeed ah qalbigiisa usoo dumo oo uu ka ogolaado. Subxaan Allah, wiilkii walaalkeed ahaayna waa uu ka ogolaaday. Sidaas ayay xajkii ku tagtay iyadoo maxramkeedii la socdo oo walaalkeed uu la socdo. Walaalkeedii ay ka baqaysay inuu ka diidanay, Alle subxaanahu watacaala ayaa qalbigiisa usoo jeediyey. Sidaas ayay kusoo xajisay. Ma aysan haysanin lacag ay ku xajiso, laakiin waxay haysay niyad Ay jecleed mar uun inay xajka ku tagto. Waxay u carartay Alle xaggiisa, waxay laasintay istikfaarta. Maalintii ugu yaraan 1000 istikfaar ayay akhrinaysay. Alle subxaanahu watacaala wuxuu u fududeeyey qarashkii iyo lacagtii ay xajka ku tegi lahayd. Waxay ku noqon lahayd caqabad haddii ay noqoto in ay keligeed baxdo, sababta oo ah qof maxram raaca ayaa loo baahan yahay. Alle subxaanahu watacaala isla islaantii habaryarteed ahayd ayuu wuxuu uga soo qaaday ayadoon weydiisanin, ayadoon ka dalbanin qof raac lacagtiisa iga dhiib ama iga caawi. Alle subxaanahu watacaala ayaa u soo fududeeyay in iyada ay dhahdo adiga iyo qofkii ku raaci lahayba qarashkiina anigaa qabo, anigaa dhiibayo, qof keenso. Subxaan Allah. Walaalkeedii aan jeclayn inuu baxo oo uu raacane, Alla ayaa qalbigiisa u soo jeediyey oo asna waa uu ka ogolaaday. Maasha Allah. Ayada iyo walaalkeedna sidaas ayay kusoo xajiyeen, sidaas ayuuna Alle ugu fududeeyey. Haddii aad ka dhiban tahay dhinaca risqiga, haddii ay arrimo ku haysato, haddii ay kurbo ku haysato, keliya waxaa kaa xigto in aad ogaato meesha lagaa jiro. Meesha lagaa jiro waa dhanka Allah. Allah u soo laabo, u toobadkeen, istikfaar weydiiso, niyeyso waxaad u baahan tahay, meel fadhiiso, tuko salaad sunna ah, dheh astaqfirullah wa atuubu ilayh. Ugu yaraan 1000 mar, 1005 mar, 3000 intaad ka gaarta akhri si niye ah. Alle subxaanahu watacaala waxaad ooga baahan tahay ooga dalbo. Alle subxaanahu watacaala waa deeqsi, wuxuu ka xishoodaa gacmaha addoommadiisa intay kor u taagtaan iyagoo eber ah inuu soo celiyo. Marka waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkeena maanta intaas iyuu inoogu egyahay. Inoo shargareeya haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelka oo like inoo saar. Wasalaamu calaykum.